Maamulka Puntland ayaa joojiyay dibadbax lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo. Raxme Maxamed ayaa inoo haysa faahfaahinta warka.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la filayay in maanta uu ka dhaco dibadbax lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hayeeshee Puntland ay joojisay banaanbaxaasi. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay tageen halka uu ka socday qabanqaabada banaanbaxa, islamarkaana ay kala eriyeen dadka dhigi lahaa banaanbaxa oo badnaa haween. Saraakiisha ciidamada Puntland ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, weli wax faahfaahina kamay bixin sababaha ay u joojiyeen banaanbaxaasi, hayeeshee uu weli jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Shalay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu ka dhacay banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana banaanbaxa kale uu maanta ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Taliyaha cusub ee ciidanka Kenya ayaa booqasho ku yimid Soomaaliya kana hadlay dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Jenaraal Roberto Kibochi, taliyaha cusub ee ciidamada waddankaasi Kenya, ayaa socdaal ku yimid deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose markii ugu horreysay tan iyo bishii hore oo xilkaasi loo magacaabay. Jenaraalku oo safarkiisa ahaa mid hore loosii qorsheeyey waxa uu kormeer ku tegay xeryaha ciidamada Kenya oo ay ku leeyihiin deegaanada Taabta, Balis Qooqaani, Hoosinkow iyo sidoo kale degmada Afmadow ee Jubbada Hoose, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada Kenya ee xeryahaasi ku sugan. Taliyaha ciidamada guud ee waddankaasi Kenya, Genaraal Roberto Kibochi, waxa uu saraakiisha ciidamada waddankaasi Kenya kala hadlay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolada Jubbooyinka ee xuduudka la leh waddankaasi Kenya, waxaana uu saraakiisha ku amray inay sii dardargeliyaan howlaha ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada maamulka Jubbaland. War ka soo baxay taliska ciidamada Kenya waxaa lagu sheegay in booqashada uu ku yimid Soomaaliya jenaraalka taliyaha ciidanka difaaca Kenya ay tahay mid lagu dhiirigelinayo ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya, kana mid ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Jenaraal Roberto Kibochi waxa uu horey kaga howlgelayay deegaanada Jubbaland sanadkii 2018-kii, isaga oo xilligaasi ahaa taliyaha ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya, waxaana socdaalka uu ku yimid Soomaaliya xilligan ay kusoo aadeysaa xilli weli ciidamada Kenya ay dagaalka kula jiraan Al-Shabaab uu ka socdo xuduudka waddankaasi Kenya. Al-Shabaab ayaa tiro dhowr jeera waxa ay weeraro ku qaaday gudaha waddankaasi Kenya, kuwa oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh iyo hanti maaliyadeed burburkeeda uu ka dhashay. Ciidamada Kenya jarnaaladooda waxa ay sheegeen in sida keliya ee loo difaaci karo gudaha Kenya inaysan Al-Shabaab soo weerarin ay tahay in bannaanka Kenya laga difaaco. Jenaraalka ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay cagta mariyaan deegaanada Jubbooyinka iyo Gado halka ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa darawal mooto bajaaj ku dilay duleedka magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in maanta barqadii uu ku dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho wiil dhalinyaro ahaa oo wada mooto bajaaj. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in askariga iyo wiilka dhalinyarada ahaa ay wada murmeen, taa oo keentay in dhowr xabadood uu ku dhufto, islamarkaana wiilka dhalinyarada ahaa oo magaciisa lagu sheegay Yaxye Shariif Daahir uu halkaasi ku geeriyooday. Wararka kala duwan oo kasoo baxaya ayaa waxay sheegayaan in askariga dilka uu geystay wadihii mootobajaaj uu goobta ka baxsaday, halka wararka kalena ay sheegayaan in ciidamadii ku sugnaa halka uu dilka ka geystay askariga ay qabteen askarigaasi dilka geystay. Meydka wiilka dhalinyarada ahaa ayaa waxaa goobta ka qaaday ciidamada dowladda iyo ehelada oo goobta ay tegay, waxaana la geeyay mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha. Inta badanna ciidamada dowladda ayaa waxa ay dilal bareer ah u geystaan wadayaasha gaadiidka mootobajaajka kadib khilaaf soo kala dhexgala, waxaana aada u yar askarta loo maxkamadeeyo dilalka darawalada mootobajaajka. Weli waxaad la socotaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho aad naga dhageysanaysaa. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiya beeleed ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi ayaa inoo haya warkaa.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha 21aad iyo 70 waa 27aad oo fulinaya amarka taliyaha ciidanka xoogga, waxay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo shalay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Qeybta 21aad ee gobolada dhexe, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, iyo qeybta 27aad ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa si wadajir ah uga wada howlgalay daminta colaad beeleed ka taagneed gobolka Hiiraan. Deegaanada lagu dagaalamay oo kala ah Xagar iyo Laan Cadaad oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in xaaladooda ay haatan tahay mid degan, waxaana dagaalkii shalay uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo badankii soo gaaray maleeshiyaadkii dirirayay. Ciidamada oo qeyb ay ka yihiin kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa hogaaminayay sareeyo guute Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee xoogga dalka. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaa hadda lasoo sheegayaa inay degan tahay, iyadoo gebi ahaanba fariisamihii ay ku kala sugnaayeen maleeshiyaadkii dirirayay ay hadda ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana lasoo sheegayaa in saraakiisha hogaaminaysay ciidamada labada qeybood ee 21aad iyo 27aadba ay isugu yeereen odayaasha beelaha maleeshiyaadkooda ay ku dagaalameen si looga wada hadlo xaaladda dagaalka keentay iyo in mar kale deegaankaas uusan dagaal kusoo laaban.
Laamaha amniga ee maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa howlgal gaar ah waxay ka fuliyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Howlgalkan ayaa xalay waxaa dhammaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka fuliyey laamaha amniga ee maamulada Puntland iyo Galmudug, iyagoo kaashanaya ciidamada kumaandooska dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaaladaas Gaalkacyo. Ciidamada ayaa howlgalka oo ahaa mid amni lagu xaqiijinayay, sidoo kalena looga hortagayay falalka amni darro ee ka dhaca magaaladaas, waxa ay si wadajir ah uga fuliyeen dhammaan xaafadaha waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha laamaha amniga ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas lagu soo qabtay dad fara badan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo mararka qaar weerar ka fuliyay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid lagu doonayay in lagu sugo amniga magaalada, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Gaalkacyo. Howlgalkan laga fuliyey xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli falal amni darro ay ka dhaceen magaaladaas, islamarkaana dhowaan qarax ismiidaamin ahaa lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Axmed Muuse Nuur.
Dadka cudurka coronavirus ugu geeriyoonaya deegaanada Somaliland ayaa sii kordhay. Somaliland ayaa maanta shaacisay natiijada dadka looga shakisanaa cudurka safmarka ah ee COVID-19 ee coronavirus, kuwa oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka COVID-19, halka ay kordheen dadka cudurka u geeriyoonaya ee deegaanada maamulkaasi. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in la baaray 83 ruux, balse 19 ka mid ah cudurka laga helay, kuwa oo haatan ku jira xaalad karantiil ah. Dadka cudurka laga helay oo isugu jira 12 rag ah iyo 7 dumar ah ayaa waxa ay ku kala sugnaayeen 18 ruux magaalada Hargeysa iyo hal qof oo ku sugnaa magaalada Gabiley. Sidoo kale guddiga waxay sheegeen in cudurka uu u geeriyooday hal ruux oo rag ah halkaas oo ku sugnaa magaalada Burco, halka ay ka bogsadeen 9 qof. Ugu dambeynna guddiga waxay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 449 ruux, 73 qofna ay ka bogsadeen, halka dhimashaduna ay tahay deegaanada Somaliland cudurka safmarka ee coronavirus 15 ruux. Markaana qodobada caalamka ee warkeena duur. Dhakhtar u dhashay Iiraan ayaa dib ugu laabtay dalkiisa kadib markii laga sii daayay xabsi ku yaala Mareykanka. Dhakhtar u dhashay Iiraan oo muddo 16 bilood ah ku xirnaa Mareykanka ayaa dib ugu noqday dalkiisa kadib markii laga sii daayay xabsi ku yaala Mareykanka. Taheri waxa uu gaaray Tehraan horaantii maanta, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay wasiiro ka tirsan dowladda Iiraan. Dhakhtarka Iiraan ayaa lagu eedeeyay inuu jabiyey cunaqabatayntii Mareykanka uu saaray dalkiisa, Ayaa u sheegay wariyaasha garoonka diyaaradaha ku sugayay in eedeymaha isaga lagu eedeeyay ay yihiin kuwo been abuur ah oo aan cadaalad lahayn. Wuxuu sheegay in loo xiray caawinta barayaal Iiraaniyiin ah oo ka tirsanaa jaamacadda Tehraan si ay u horumariyaan tallaalka kansarka. Taheri ayaana u mahadceliyay mas'uuliyiinta Iiraan iyo dowladda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Mohammad Javad, sida uu uga shaqeeyay sii deyntiisa. Iiraan ayaana carabka ku adkeysay inaysan jirin wadahadallo toos ah oo ay wada yeesheen Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo Mareykanka ee ku saabsan sii deynta dhakhtarkan, iyaga oo sheegay in howshaas ay fududeysay safaaradda Switzerland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaana carabka ku adkeeyay in diblomaasiyiin Switzerland ay mas'uul ka ahaayeen wadahadalada lala yeeshay dowladda Mareykanka. Ma jirin wax wadahadal toos ah oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda Mareykanka. Labada dowladood waxaa ka dhexeeya xiriir aan wanaagsanayn oo mar ku sigtay in xaaladooda ay gaarto gacan ka hadal kadib dilkii taliyihii ugu saameynta badnaa ee Iiraan oo lagu dilay Ciraaq.